Waay Maxamed Zamazidi, yaa waay ninkan Maxamed Cali? Nin aniga ma aamusnaan liigula ma joogo, ilaa hadal hoos iska tag.
Gabar sida ii waran saaxiib, see tahay?
Abaayo, waa fiicanahay. Waxaan rabay inaan arrin yar kaaga dhaco, ma fahamti?
Hay iyo.
Haye.
Maadaama aan jaanis isku helno hadda.
Hoyo baay.
Fiiri, horta hore sug, horta hore hal waxaan kuu sheegaa. Horta gabar sura soo dhawow. You are my best. Maxamedna waxaa waaye waa wiilka aniga adeer u ahay. Inaa waxaan rabaa horta labadiina labadeeda gacmoodaa tihiin. Qolkan waxaa waaye dadka aan macnaha isla wadno inaa iscafisiinaan rabaa labadiina. Cafiyo masaabax isdhahdeen bis, wax kale ma rabo.
Habaryarta waxba uma qaba ani wiil yarow.
Bas Maxamed, adigana cafiyo masaabax dheh.
Maxaa ka heli markaa cafi masaax dhahay?
Waaba xanaaqsan yahay asaga. Bas saas u daa, halkaas u daa.
Maya, ha igu adkeen macnaha. Yaa waay?
Wax kama haleen macnaa eeda.
Wax ma ka haleen. Maya.
Gelinaysa ani micnaha diyaar ah laakiin ani waxaa ku raaligeliyey.
Maya, adi anaa kaa codsadee, ma samayn kartaa adoo oo maskaxdayda fiirinayo?
Hadda maxay dhahdaa mataqaana? Waa xanaaqsan yahay tiri. Ani maadaama ay raali gelisay, caadi waa isla kabtami karnaa, caadi ani uqdad ma qabin.
Laakiin adigina wax iga hadlaysa ma aaminsan tahay? Adigina wax iga hadlaysa.
Bas. Maya, hadaladii xumaay raalli ahow, sorry. Intaas macnaha wax ka weynaa, qorshe ka weynaa iga halaabaya, ila fahanno.
Hadal xun aa dhahay, ii sheeg marka.
Maya, waxaan ku dhahay qorshaha.
Mise hal wax aa ugu raali
Hadal xun ma dhihin. Adi fiiri Maxamed, haddaa marmarna ah qofka ah waxba la fahmayn, wareer waaye. Igu qaadaan ku dhahay qorshaha iga halaab.
Laakiin sababta aa ku dhahay ii sheeg.
Ee sababta aa ku dhahaysid jawigaa iga xumaanaya camal, ila faham, kor uga baxa, waa kuu qaatay dheh. Ee beesaani ma tihid marke, maxaa kaa qaldan?
Way walaa tali igu adag.
Jawi qolkaa iga xumaanaya, qolka jawi degan macnaha. Aniga gabar sura haddaan qolka aan waayo.
Aanin ma aflagaadeenin, wax aa yani aa dhahay ma lahan. Haddee xumaa ay ii qabto waa kaasaa soo baxa hadhaa xumaan.
Ani hadda fiiri, dadaa waxay kusoo qorayaan Maxamed ha ku fahmo, Maxamed ifahan.
Aabe aabe.
Waa kaasaa ninkan maanta.
Xasan, dhib ma laha, abo.
Fiiri.
Dhib ma laha,
Waxaa kusoo qoray ninkan ree abti ah oo loo yahay edebta bar kingi waa ninka waxaas kusoo qoraya, boqortooyada waay.
Kinki miya?
Waa kingiyaasha waaye, dhegeyso. Marka Maxamed waa dhammaatay, kor uga baxa.
Waa kuu qaadana ma dhaha?
Ha igu qaadaan ku dhaha, because aniga dad badan ay raadsanayo, adi dad badan ma ku raadsanayo ido.
Waay, maxaa dhaha tali, igu qaad, ii sheeg.
Waa aqbalay. Madaxa af Carabi maa kugu sheegaa mise af Soomaali?
Maxaa waaye?
Madaxa ii saaran tahay dhibis.
Madaxa ii saaran tahay.
Haa, gabar surre madaxa ii saaran tahay dheh, ma dhehaysid? Ya marka xaasidin waa igu samaynaysaa, anima kugu quur waxaas moogdow mii maqashaa?
May, horta hadday godob kala tirsanayaan.
Way dhamaatay hadda, way dhamaatay, waa lis cafiyey bas.
Haa.
Hadda su-aasha gabar sura yaa la hadlaysa? Qofaa su-aalaan soo dhex galay, qofaa isla hadlayseen.
Waxaan isla hadlaynaa Nawaal, Nawaal.
Hayena waal warkiisii.
Anaa war u haaya, ma fahamti?
Haye.
Waxaan u haaya Nawaal qofta keliya waxa waaye oo asaare dadka TikToka waa gabadh aad iyo aad aan isku fahmi karno waa, ma fahamti? Marka waxaan rabay inaan dhaho, ma xasuusataa ee Nawaaley, gabar Canada ka soo galayso, ani mar walba aan ku dhihi jiri waa u diraayo ha soo gasho oo wiilka cousin iyo waxaas yihiin wiilkan yariiska ah, wiilkeena maxaa la dhahaa, Maxamed.
Gabadhaa waa baayo.
Gabadhii oo Canada ka soo galayso la dhahay Idman, Idman meed horta?
Adna miya ka wad? Adna ma ka Wadaa?
Adna. Adna. Adna, haa, Adna.
Haa baa.
Way igu xanaaqday horta hore kowdhi abaayo.
Haye.
Ma maqli jirta qof oo iska garaacanayo oo wax loo dilayo hataa uu aqoonin? Gabadhii way igu saniftay, way igu aflagaadootay, way i baloogaraysay. Markaas waxay ii soo duubtay, way tirtirtay. Markaa dhagaysto anigana waxay iga qaada copy iyo waxay iga qaada cuqdad.
Nala siiyo reero, waxaan nahay reero faqashiniyo cayrka ilaa cayrkaan ay haystaan ba adinkaa maskaxda u geli.
Haa, baarlamaanka oo Qaatumo aa xalay cod laiga soo duubay. Baarlamaanka fuqashin ka sheekaysanayaan aa xalay isoo waceen, codaan ka duubay. Marka laba xildhibaanaa sheekaysanayeen. Marka hadhowdii aan rabaa inaan topiga aan sii dejinayo, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa waaye wax walba wanaaggaa ka fiican, waa fahanta maahano yaa.
Aniga sharafaan kuu hayaa, waa fahamta maaho? Adigana waxaa lagaa rabaa saasoo kale inaad u fakertid. You understand?
Ah, taliyaa, si fiican.
Marka ila fahmiyo, ani waxa ay dhahdo dhinacaa iga soo marto, maya maku dhahay.
May ani bo.
Qofka biniaadamka beesaaninimada aa waxaas aa lagu fahmaa, ma fahamta?
Wax kaaleen iska raali gelin kara moogta, taliya.
Maya, hadda sheekadaas dib ha igu celin, waaba dhamaatee. Calaa ceen waraasi, waa dhamaatay. It's time over, time's over, English is over, ma fahamta? Because aniga labada qof oo saaxiibadayda ah waxaan jeclahay inay jawi degan iskula joogaan, ma fahamta? Ha.
Xasanow, dhib ma laha aboowe, aniga waxa dhibaato walaahi ma u arko. Cunug yaroo ilmahayga la eg waa, maxaan kala tirsanaa ani? Dhib ma laha.
Maya, gabar sure waxaa waaye Canada boyow, wax badan oo kaa dambeeyey waxaa waaye anaa kaa dabageyn doona, luuqan kaala hadli doonaa. Gabar sure aniga marka hore aanba ma fahansanayn, laakiin gadaal waan ka fahmay wax oo dhinaceena dhexdiisa qaldamay, waxay iyada halaysay oo gabar sure ahaan ay halaysay ma jirto. Marka anaa kaa dabageyn doono. Gabar sure, ku soco, maxay dhahdaa baay?
Gabadhii way igu saniftay, way baloogaraysay, way aflagaadaysay. Dhibna ma laha. Hadda cunuga oo wiilkan yariiska madaxiisa waxaas la igu gaarsiisay, wax dhibna ma laha, ma fahamti? Inaan kuu sheegaan rabay inay ayaanta igu saniftay ee message ii soo qortay ee aad inta ii aflagaadaysay tiraahda mar dambena ha iisoo sheer garayni problemadan, ma fahamti?
Oh, okay. Maya, insha Allah, maxaa dhihi waa ani adi lambaran kala haynaaye. Anaa waxyaabo badan anaa ku haya, waa wada hadli doonaa insha Allah, sister.
Ayaa dhib ma laha.
Maya ba.
Haye.
Noo sii daa sheekadan bal ceerka iyo arrimaha dhacaya.
Maya, Maxamed aan xoogaa nala joogano, aan hadhowdii aan ka dhiganaynaa.
Ah, okay.
Maxamed markii aan xoogaa aan iska fahno.
Gabdhihii Gabdhihii isdilaya taa wallahi arrimahooda inaan dhex galaan rabi, gabdhaha oo isku maslaxeeyo, Xasan oo
Gabdhahaas kuwe waay?
Way Soomaaliya, gabdhihii Soomaaliya jooga.
Haa.
Oo iyadana hadhow waan gali doonaa insha Allah. Ku soco Maxamed oo habar aan ku dhagaysanay adaa martina.
Dadka oo saacadan dagaalka isu ballansanaya daay Xasan hoosa ka dhagaysanaya moogta gabar kale markay soo korayso moogta.
Serious ay ahaayeen, serious maaragta.
Waa la isku fasaxaa, dad Soomaaliland ma joogaano.
Mida umul aheyd laakiin ogoya, mida umul aheyd 2 bilood cunugeeda jiro.
Ayada umul.
Midaa waxay tiri shalay, xalay waxay tiri jimco waaye, ninkii ay imaana waa jimcaysana.
Moogtahay saaxiibay, waqti kale nooga dhig markaan soo baanto umush ka soo baxo kabacdi.
Wallaahi taasaaba khatar aheed oo dagaalku u xirxirneed oo ilaa ay xaafadda aniga deganaa aan lagu dhalay dhex taagneed oo shirkol fishaal iyo warshada caanaha iyo dhinacaas tarabuunkeeda dhex taagneed. Taasaa khatar aheed, umushaaba la celin waayeba.
Haa.
Maya, umusha
Dagaalka goormuu dhacay? Ma goormay ahayd? Aniga ma joogin, qolkee ka dhacay?
May, qolkaan ka dhacay maalmahana barnaamij waxaan aan wada ee kala hara la dhahay.
Wuu kala celin waayey.
Dadkaa isbalansanay.
Waa la kala celin waayey.
Gabdhaha is dagaalaya miya?
Haa.
Marka ma qabiil bay isku dagaalayaan mise iskooda isku dagaalayaan?
Yaa.
Ma qabiil bay isku haysteen mise wax kale?
Qabiil, qabiil.
Oh.
May, qabiil maa, sheeko caadi.
Oh, okay.
Naago waxay kala qaadeen no.
Oh, okay.
Waa iga qaaday, waa iga qaadaama. Marka halow, yaa waay adiga? Waraa ma joogtaa? Caaisha ma joogtaa?
Haa walaalkay, haa walaalkay, haa.
Haa, baraabo, dadka aamusaan necbanahay moogta adi.
Maya, aniga Hoosa horta mar kasto because jaaniska igu yar, hoosa idiin fadhiyaa, mar walba hoosa idinka dhegeystaa, mafahamti?
Qarxi karaan. Haa.
Ah, Maxamed Yara hadda soo koray, ilaahay amarkiisa sheekadiinana dee marmarka ee baasha qareexada leedahay hoosa idinka dhegeystaa, mafahamti? Soo koro koro. Marka Xasanow, inaadan macaane hoosaa joogaa insha
Haa, Maxamed walaa ninka nin oo xariif ah waay, laakiin dadkaa fahmi laha.
Maya.
Ani si dhib lahaa ku fahmi, ma fahmi?
Fiiri, fiiri. Maxamed horto dadka dhalinyarada isku mid ma aha, weliba dhalinyarada hadda jirto waaweynkayba ka helaan, ma fahamti?
Haa, dooqiis waaweynka ku helaa asaga.
Maxamed Marka waa shidan yahay, wuxuu yidhi xabad oo lacag haysto.
Haa.
Wallahi habar yar horta, maasha Allah, maasha Allah, ma fahamti?
Gabar yariis lacag inaysan haysana ogaano.
Xabadda xoola haysata le raadi, laakiin bahasha 30 kaliya eed hal hal lambaraa ku dhegin, ma fahamti?
Ma
No, 40 ilaa 45 Ilaa inti ka hooseydo mafahme?
Ana lacag lee rabaa ku dhaha bish intaa mushkil.
Muxuu ahaa Caasho, gabadha maxay wataa? Caasho cunugeer waaba dilaysaa mistiri 45 ah.
Fiiri ama fiiri maxamada fiiri.
Maya, 45, laakiin waa waxyaalo badanaa ku jiro, fitamiino badanaa ku jiro.
Abaaye, Ilaahay marka laga baqa aakhira u diraysaa.
Dhagayso qaali.
Fitamiino badanaa ku jira 45, ogaada.
Ma fahamtay? Horta waxaa waaye lacagaa meesha taalla, ma fahmino? Lacag markay meesha taallana, hal lambar haddaa istaagto, halkaas lambar loo time inaad raadisaa laga yaabaa, ma fahamtay?
Okay.
Laakiin dhegaysahay.
Waxaan ku ma hal erey aan ku dhaha, naagta oo 45 jirto, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma cunug 20 jirto ma isku ma laga yaaba inay isku
Walaalay, warba maysid, 16 jiro, 17 jiro naaga isku soo sawira aragnay, war maysid.
Ma
Dadkaas dad xanuunsan waaye, Caaisho.
Nawaal, Nawaal, 10 jirkii cafinaynin.
Dadkaas dad xanuunsan waaye.
Wallaahi been ba idiin sheegay.
soo kufsaday.
Fiiri, waxaa arkee naag oo markay ugu yar tahay 40, 45 jir, markay ugu yar tahay canug laga yaabo 18 sano ilaa 19 sano jir isku soo sawirayso. Maalintaadi.
Caafimaadkeeda ma lasoo baaray taas baay? Xoogoo yar caafimaadkeeda ma lasoo baaray?
Hadda fiiri abay, caafimaadkaasba ayada ma aysan ka fiirin ba, iyadoo caafimaad qabto oo xanuun aysan qabin ee ku faanay. Fiiri, canug ay 10 mar dhali karto.
War waxaas waxaan ku dhahay gabar suraan ku raacsanahay. Maamo 45, 45 naag jirta, cunug oo 18 iyo 20, xitaa ilaahow 25.
Waa jiran tahay
Wallaahi.
45, 45, 30, 30 hataa inay ka xishooto waay 40.
No, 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 no.
Fiiri, xishood ma jira, xishoodka u dhamaadee, fiiri.
Dee waxaas waa child abuse, abaayo.
Xanuunsanaana meesha.
Waxaasna ayaga ka fekeraan, maba ka fekeraane, ma child abuse ay ka fekeraan dadkaas noocaase.
Islaam baa waxay samaysay Norway, Kenya tagtay, wiil yar usoo dacwoonaysa safaaradda. Marka la dhaha sawirka, marka waxaa lagu dhahaa safaaradda, markaa tiraa qofka u dacwoona, sawiradii arooska iyo waxaasinaa keentin. Ballantii ugu horeysay waxaa la dhahaa, wiilkaaga miyaa mise ninkaa guursanaysin? Waxay tiraa ninkaa guursanaya. Waxaa lagu dhahaa, sorry, wadanka isna allowed.
Good, si fiican. Wiilma canugaas yarna lacaguu raadinaya asagana.
17 jir wuxuu ahaa, 5 jir kufsi kusoo bilaabay oo nin weyn isagoo dhan boeg. Ninkiibuu la murmay islaantan dhanuu dhahanaa jijibiyu dhahay, maxaa ka hadlaysa ilmaha iga hadlaysin?
Asalay, asalay.
Ii dhoofi kumalo, ii dhoofi.
Asale iyo Caasha, sheeka iha waxaa dhacday last year waxaan aaday in maxaa la dhihi jiray Kenya. Marka maraan waxaan iskaga fikiray, waxaan dhahay, anoo iskaga kaftamaya, waxaan dhahay, oh, waxaan rabaa boos oo nin ah inaan yacni nin aan geeyo Canada oo aan iibsado. Markaasaa dhowr qof ay ila soo xiriirtay. Waxaan ku keenay sheekada qosolka. Marka dadkii ila soo xiriiray, gabadh waxay ugu tiri, nin baa ku hayaa oo kaa gadan rabo. Okay, no problem aan ku dhahay, lacagta qiimaha intaas waay. Okay, waayahay, horumaris intaas waay, waayahay. Meel muqaaxiyo marka wuxuu dhahay, noogu imow aan is aragne. Ninkii markaa arkay cuntii waxuu noo dalbay, aniga gabadhii kale isaga wakiilka ka ahayd. Aan soo baxay, waxaan dhahay, no way, ninkaan waxba uma xariirinaya. Markaas waxaa laygu dhahay, maxaa dhacay? Markaas waxaan ku dhahay, odaygan miyaan aniga maanta toorta afka u gelin karaa? Markaas waxaa lagu yiri, oo adigu inaad aroostaa rabtay? Maya, waxban ka xishoonayaan ee lacagtaada iska qaado. Lacag see ku qaataan? Dha maabahay baan anigu toorta afka u gelin karaa.
Ka waran?
Marka lacagta marmar bayna shaqaynin, walaalay macaan, Ilaahay maa laga baqo.
Fiiri, sheek horta Ilaahay amarkaana dadka wax duuduubo, dadka wax soo dedejiyo, wax dadka ma iyo horta adiin sheegay. Habeen dhawada waxaa daawaday filin oo wuxuu ahaay, filinna ma ahayn, wacnaha sheeko dhacday ahayd, ma fahamtay? Newsa ka daawada, news ahayd, news meesha ka daawaday. Gabar maamada waa maamo weyn, adiga 50 sanaa ka hadlowsaa, 60 iyo dhowr sano jirta maamadaas. Marka taajirad waaye, ma fahantay? Lacag badanay haysataa. Waxay samaysay wiil yar oo markay ugu badan tahay 25 sano aan ka badnayn ay guursatay. Fiiriya, dhalo way ka tagta naagtaas. Waxay samaysay marka waxaa jira moogtahay waayeelo oo loo geliyo, waxay iibsadaan minka oo ilmaha lagu qaado, ukuntay iibsadaan. Waxay samaysaa qaliinay gashay si ay ilmo u dhasho. Canugii haddana waxaa lagu tusaa, fiiri, ay ilmo u dhalayso. Ani markii hore ayeydiisa umalaynaya, fiiriya, ayeydiisa umalaynaya, xataa hooyadiis ayeydii.
Xataa waa ka weyneed.
Bisinka bisinka. Jiir waa yar oo
Sheekada Maxamed oo hadda wado waxaa waaye, adinka meel dhow waxa ka arka ka fiirinina, ninkan meel weyn u higsanooya. Carabay ahaayeen xataa dadka ciddaas carab ma fahamti. Marka xaaladda caadi maaha, dhalinyarada hadda joogtaana maba ku jiraanbo. Adi abiyuusa ka hadlowsahay, wallaahi bilaa haddaa aragto waxyaalaha qaar ay ku haminayaan waad yaabe.
Waa caawriya Xasan. Ay.
Soomaali maxaa? Waa islaam.
Salaam. Islaantaa waa la waxay la waaleen reerkanba ayaduna. Dikri abo ku soco. Calaykum asalaam, soo dhawow. Waraasha.
Waa islaamay. Xasan Jees, Canadian boy iyo asxaabta dhammaan inta hoos joogtay.
Waan kaa qaadnay walaal. Soo dhawow.
Salaamta muslimka islaam salaam Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maxaa haysay? Intaa ka hadal.
Wallahi nabad maasha Allah, bashash baraaqa. Hal mar Xasan Jees rabo inuu ilaada. Saaran kala.
Ninkan islaantaana biisukayaa ujeedaa. Qoftaana biisi ka dhigtay.
Ma arkaa. Xasan oo hal mar daa maqlay soo bax binaar.
Islaanta Xasan.
Walaalayaal, sawirka hadda Xasan uu saaray ma fakar baa mise waa maamo weyn?
Ay, shaqa culus ku jira Xasan.
Yaay waa walaal. Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam Xasan, anaa ku wacno dana.
Waa kuma walaal?
Waa kuley Soomaali, sida Soomaaliyeed bara.
Soomaali Soomaali intiinaan dhan waa ka kooban nahay. Qolkan qol Soomaaliyeed waa altarbiya islaamiya wax walba. Maxaa noogu timid walaal?
Wallahi aniga Xasan Jeesow, Soomaalida inta badan waa iska dhib badan yihiin.
Nacam.
Reer Mudug Cabdimala wuxuu yiri gaajada ka bax baan guntiga u xidho ma haddaan gala geerishkeeda intaan.
Hay.
Wallahi saaxib, waa problem family iska jiro.
Haye.
Oo xaggayga ah.
Hay.
Adiga muddo ku dhow 4 bilood 5 bilood miyaa dadkii qaraabada oo cidahaygaan ka dawareegaya oo TikTok joogo. Aduu apologize waa ay abuseen, waa ay abuseen, waa isaga dulqaatanay. Waa gabara aa markaas safar ii ahayd oo xaggan iyo Sacuudi Carabi igu socotay.
Hay.
Marka saaxiibow, waxaa iga dhiman, Ilaahay kuma darnaaday, maxay dhahaan, transportkan oo lagu maraayo eelboorada, eelboorkan Kenya iyo kii Muqdisho iyo kii kale, Ilaahay kuma darnaaday, Ethiopia ma.
Hay.
Marka brother, lacagtaas oo transportka waxaan islahaa Xasan Jees kuley nin oday waayo social media caanka ah, kuley walaalaha garab hadday kugu siin karaan. Intaasaa problem iga haysta walahi sax. 25-tana bisha way baxeen, tigidkeedana waa kuu soo diri karaa.
Haye.
Intaas oo walaal, saasaa kugu soo qabsanaa.
Haye, marka Soomaaliya ma taqaanaa Faadimo Yaray ma taqaanaa?
Faadumiri?
Haa.
Maya wallahi ma aqaan Xasan.
Waa naag Cabdiweligaas dhihi jira waa dhilo jiddan ka qabanayaa bay tiri, doorasho haddii la yidhaha waa ka qabanaya kuleeyahay tiri. Macnaha miirkeeda ma joogaa laga wadaa, waa futashinni qabiilkeeda.
Sax.
Ninkaana waa suldaanka khaniisiinta futashinni waa kan.
Sax.
Gabadhaana waxaa la yidhaahdaa Faadimo Qarrac, waa shuubo weynaatay waa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sax.
Waxay joogtaa ii sheeg Minneapolis.
Waa gartay.
Dhiladaas siilkeeda waxa laga soo qaaday ma qaadanay muqsiino, way ka soo ganacsatee. Lacag lagu soo wasay Faada Xaliimo Yarey ma qaadanay oo xaaraan ah. Anina wax kuu qariyo ma rabo.
Wallahi aniga horta Xasanow
Haddii walaahi bb iska dhaafa, lacag lagu soo wasay Xaliimo Yarey oo xaaraan ah ma rabtaa? Muqsiina iyo Faadimo Qarrac siilkooda way gateen. Aniga lacag qabtahan oo ahaa, markaan rabana waa ku dhuftaa. Intaasaan hayaa ani, lacag kale ma hayo. Haddaa aad rabto intaana muslimiin ah ayaan weydiinaynaa, ayagoo maqlaayo aa lagugu soo shubaa meeshaada. Ma qaadanaya wax kale oo xalaal ah ma haya.